Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillah, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Oo la ilaah maamuliyo way wax garad nasabaati, way wax garad nasabaati.
23-kii Februari ayay ahayd markii la dhagax dhigay waddadani oo ay dhagax dhigeen maamulka dowladda hoose ee magaalada Wajaale. Maanta oo ay ka soo wareegtay 17 cisho ayaa xadhigga waxaa ka jaray wasiirka dowladaha hoose, barsaabka gobolka iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ee degmada Wajaale. Waxaana waddadan ay ka mid ahayd toddoba mashruuc oo dowladda hoose ee degmada Wajaale halkan looga dhagax dhigay.
Xadhiggan lagaga jarayo maanta maalin dhaweydun ay ahayd maalintii la dhagax dhigay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa haddaan nahay cuqaashii degmada Tog Wajaale sida wanaagsan ee dhaqsaha badan ee markiiba ay u dhameeyeen maamulkii Tog Wajaale. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Oo ku dhiiraday inuu sidan xadhigga uga jaro oo ciidda carruurta yaryare faraxa lagu ciidsiinayo iyo gawaarida isdhaafaysa inay karkartii iyo qaabkii ka baxaan suuro geliyey baa mahadleh.
Wasiirku maalintii dhaweyda uu halkan dhagax dhigayay wuxuu yidhi, annagu dhagaxan waxba laga qabanayn ma dhigno, isla rabadaantan dhexdoodunbay ahayd. Insha Allahu waa kaa sidaa uu sheegayay bay u dhacday, waddo fiican bay noo dhacday. Waxaa kaloo aan isagana mahadnaqa ku daraynaa ninka Cumaaniga la yidhaahda kumbaniga shirkadan lahoo Wajaale iyo waddankaba aada uga shaqeeya.
Horta waxaa farxad weyn noo ah annaga maanta oo aan ku ammaanayaa maamulka degmada Tog Wajaale waxqabadka degmada Tog Wajaale maanta ka socda waa siyaasaddii xisbiga Waddani. Waxay fulinayaan siyaasaddii xisbiga Waddani, hadduu yahay wasiir iyo hadduu yahay madaxweyne.
Tahay waddadan oo la dhagax dhigay Rabadaan dhexdeedii maanta xadhigga laga jarayaa, waxaana weeyaan horumarka deg dega ee la qabtay. Dhammaantood waxay iyagoo iskaashanaya hawshan sida dhaqsaa usoo gabagabootay waxay ka howlgaleen dhammaynteeda.
Maadaama aad garanayso waxaad haysato iyo waxay kuu qabanayaan, in aad isku fadhiisiso ood balaangaraysato wixii aad qabanaysay, taasaa fududaysay in wixii aanu qabanaynaba aanu markiiba dhammaystirno oo aanaan ku raagin ama aanay oo noqon dee meel wakhti qaadata dhismaheedu. Ilaahay baa nagu guuleeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
March waxaan xadhigga ka jaranaa oo mudane wasiir oo xadhigga wasiirku nooga jarayaa waddadii kilomitir barka ahayd ee isla wasiirku noo dhagax dhigay iyo barasaabka gobolku 23-kii bishii February. Waddadaasi oo hadda dhammaatay sidaad aragtaan. Mudane wasiir, isu socodka dadka iyo muhiimadda ay u leedahay waddadu si ay u furanto, oo maadaama xilli roobaadkii soo dhow yahay, waxaan garanay inaad dib noogu furto waddada, dadkuna ay isticmaalaan. Waa waa cusub iyo Wajaale iyo waddo cusub.
Waxaannu si rasmiya xadhigga uga jaraynaa waddadii halbowlaha ahayd ee aannu dhagaxa dhignay dhowaan 23-kii bishii labaad ee ayna dhaaftay immika, oo maantaba degdegsiimo aannu xadhigga ka jarayno baahida loo qabo awgeed iyo dhammaystirka shaqada wacan ee ka dhacday dhismaha waddadan. Waxaa sharaf noo ah, waxaannu rajaynaynaa intii Ilaahay nagu simo inuu sidaa un kor ugu sii socdo oo horumarkaa la nooga bartay oo uu sii siyaado, aanu marnaba hoos u dhicin.
17 maalmood gudahood ayaa mashruucaasi ku fulay. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaynu kaloo ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Tog Wajaale. Waxaynu degmada Wajaale iyo degmada Boorame labadaba wasiirku wuu ku noqnoqdaa oo wuu tagaa. Sababtuu u tagaana waxa weeye mashaariicda ka socota iyo shaqada wanaagsan ee ay maamulkaasi gacanta ku hayaan ayuu ku noqnoqdaa. Aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay inaad dhiiri geliso ragga wixii wax qabanaya. Xaqiiqa ahaanna Cawil baa sheegayoo xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad baa qorshaheedu wuxuu yahay cid kastoo wax qabanaysa in la isbarbartaago oo lala shaqeeyo.
Maamulka Wajaale isku duubni iyo ku qabteen iyo dadaal iyo fiishan iyo aragti ay leeyihiin inay wax qabtaan ina aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waa 17-ka casho, waa labadaa wiig baa lagu dhameeyey. Dadaal weyn weeye. Horena waanu sheegnay annagoo siyaasadda madaxweyne fulinayna meeshaynu dhagax dhignaa inay ahaato meel hirgasha. Waa la laxjala dhistay, qof laa dhistay, qof doonaya inuu kaga ka tago taariikh ka tagaa dhistay. Waxaa jiri jirta in la yidhaahdo lixda magaalo maxaa Gibiley, iminka toddoba eeda iyo Wajaalaa la yidhahdaa.